Dhalashadii dowladda Garissa County waxay ahayd mid uu yaraa fahanka ay bulshadu ka qabto maamulitaanka iyo ismaamulitaanka howlaha iyo ajendooyinka dowliga ah ay ku curatay dowladda Garissa County.
Nolol uguba aarana allaylehehele ebow maqada.
Dadku kama aysan haysan faham buuxa wadada iyo wadiiqooyinka sharciga loo marayo hagitaanka iyo garhqaaditaanka hanaanka dowliga ah ee lagu garhqaadayo dowladda, waxayna taasi dhalisay kala aragti duwanaansho dhanka garhqaadka hay-adaha dowliga ah.
Inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo, inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo, dadbay meeli bugtaa bugtaa, dadbay meeli bugtaa bugtaa, dadbay meeli bugtaa, dadbay meeli bugtaa bugtaa, dadbay meeli bugtaa bugtaa, dadbay meeli bugtaa.
Nadiif Jaamac Aadan waa madaxweynihii ugu horreeyay ee loo doorto ee inuu hogaamiyo dowladda Garissa County kadib guushiisii uu ku guuleystay inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyay ee dowladda Garissa County. Waxaa liqi waayay arrintaasi siyaasiyiintii la tartamaysay natiijadii doorashada, waxayna beegsadeen maxkamad. Shaacitaankii natiijada in uu Nadiif Jaamac ku guuleystay madaxtinimada waxay ahayd mid la yaab ku ah bulshada gobolka, waayo Nadiif Jaamac ma ahayn nin lagu bartay fagaarayaasha siyaasadda, waxa uuna Nadiif Jaamac caan ku ahaa dhanka dhaqaalaha iyo maamulitaanka bangiyada.
Miyaa udugle sida ubaxa allaylehehele ebow maqada. Nolol uguba aarana allaylehehele ebow maqada. Miyaa udugle sida ubaxa allaylehehele ebow maqada. Ayihii danteena la abaabuliyey alla magane la ururiyey. Ayihii danteena la abaabuliyey alla magane la ururiyey.
Keenagelinta siyaasadda iyo garhqaaditaanka nidaam dowli ah iyo weliba seetafurka maamulitaan bulsho aan horey isu maamulin waa tu u baahan bisayl siyaasadeed iyo qof faham buuxa ka haysta tubta maamulka iyo shuruucda dowliga ah. Isu keenidda ganacsiga iyo hanaanka adag ee maaraynta siyaasadda waa mid goldaloolooyin u yeeshay Madaxweyne Nadiif dowladdiisa, waxayna taasi horseeday inay dowladdu kulmisato dhaliilo iyo eedeymo kala duwan. Maaraynta iyo adkeynta hantida dowladda waa ta uu ku guuleysto madaxweyne, waana ta ay ku xushaan shacabku. Madaxweyne Nadiif oo dhaqaalyahan ku xeel dheer ahaa maaraynta dhaqaalaha, waxa ugu horreeyay ee lagu dhaliilay dowladdiisu waxay noqotay maarayn xumo dhaqaalihii dowladda Garissa County. Nadiif Jaamac Aadan dowladdiisa dhaliilaha iyo eedeymaha kama aysan reebin in ay dowladdiisu tallaabo qaado, waxa ayna dowladdu ku dhaqaaqday horumar ka gun weyn jiritaanka dowladda. Muddada yar ay dhisnayd dowladda Garissa County.
Waxqabadkeeda iyo kala dheeraanshaha dibdhaca uu ku jiray gobolka iyo dhaqaalaha soo galay dowladda waa kuwa aan isu qalmin. Gobolka oo ah gobol aan lahayn aasaasi horumarineed, waxa ay dowladdu ku qasbaneed inay tallaabo waliba kasoo bilowda xagga hoose.
Awadeena horuna allaylehele ebow mahada. Adimadena on maalo yangu ombaxane ebow mahada. Awadeena horuna allaylehele ebow mahada. Adimadena on maalo yanku ombaxane ebow mahada. Inaan isku filaan la aqoonsayey, alla magane la ogaayay. Inaan isku filaan la aqoonsayey, alla magane la ogaayay.
Adeega caafimaadka waa laf-dhabarta bulshada, waana mid mudan in la siiyo ahmiyadda koowaad. Dowladda Gaarisa, iyada oo ka duuleysa ballanqaadkii ahaa in ay tayeyn doonto waaxaha caafimaadka, waxa ay xoogga saartay ka midho dhalinta hiigsiga caafimaadka. Halkani waa isbitaalka guud ee Gaarisa General Hospital, waaxda dhalmada iyo dhallaanka. Waxa ayna waaxdani u casriyeysan tahay sida isbitaalada caalamiga ah. Waaxdani waa mid si haqabtiran ugu adeegta bulshada, waana mid bilaash oo aan hooyooyinka ku umula wax lacag laga qaadin.
Allaylehele ebow mahada.
Dowladda dhexe ee dalkani Kenya ayaa kharashaadka u badan ee isbitaalka dabarta, iyada oo soo marisa dowladda Gaarisa County.
Nolol uguba aarana allaylehele ebow mahada. Miyaa udug le sida ubaxa allaylehele ebow mahada. Nolol uguba aarana allaylehele ebow mahada. Miyaa udug le sida ubaxa allaylehele ebow mahada. Ayihii danteena la abaabuliyey, alla magane la ururiyey. Ayihii danteena la abaabuliyey, alla magane la ururiyey.
Ummad walaala madax arrimisa shaqaala ordi.
Dan allaylehele ebow mahada.
Ummad walaala madax arrimisa shaqaala ordi.
Tak, natokea Mandera District, Elwak Division, Shimbir Fadima. Shauri mimi nakuja hapo, bibi yangu hii ambeleni nakufa mtoto saba. Watu nilimwambia mimi iko Garissa kitu kutosha tartari na mtoto saidiana huko huko kitoko huko, mimi kukuja kwa ambulance, serikali ndio nalete, sisi napata raha, tunapata mtoto, tunashukuru sasa sisi hiyo hiyo tu yetu. Tani nyinyi tanaombea nyinyi watu wa Garissa yote, tartari na wananchi kana wanawake wanafanya kazi yote, mimi nashuhudia shukrani.
Shimpirii dhufe jaga dhufe ilmaan qabu duuba eegee arma dhufnaan ilmaan argadde gaaddisa keessaa duuba gara gaaddisa keessaa duuba amma ilmaan argadde duuba akkana duuba ilmaan qaba amma akkana duuba sana amma gara ildaati duuba.
Musuqmaasuqu waa lafa-bixiyaha hannaan waliba oo dhisan, waana waddada burburisa dhaqaalaha bulsho, dowlad ama idaarad meel ka dhisan. Dalkani Kenya waxaa lagu tiriyaa waddamada uu musuqmaasuqu ragaadiyey. Lunshasada lacagaha loogu talagalay hirgelinta mashaariicda iyo kala dhantaalidda himilada shacabka waato ay dadweynuhu laama kaagaan, waana asbaabta koowaad ee mar waliba suuragelin karta fashil ku yimaada geedi socodka dowladda. Maxamed Cabdulaahi waa xubin ka tirsan golaha baarlamaanka ee deegaanka Gaarisa County, waxa ayna isaga iyo xubno kale oo ka tirsan baarlamaanka deegaanka Gaarisa County ku eedeeyeen inay dowladdu lunsatay malaayiin lacagoo loogu talagalay in lagu horumariyo laamaha caafimaadka.
Cabdulaahi oo ku magac dheer Cadde. Waxaan dadweynaha Gaaris aan u bayaaminaynaa oo waxaan dadweynaha Gaaris u bayaaminaynaa sanad dowladeedda 2015 ilaa 2016-ka dowladda dhexe waxay soo dirtay isbitaalkeena Gaaris 360 milyan oo loogu talagalay inuu howlihiisa ku fuliyo. Sanadkii waa dhammaanahay, waa dhammaaday oo gebagabo uu yahay. Isbitaalkiina wuxuu helay oo lacagtaa uu ka helay 144 milyan. 216 milyan meelay aadda lama sheegi karo. Isbitaalka lacagtaa isbitaalka ma soo gaarin, waa la leexsaday, dowladda county governmentkaa leexsatay. Daryeelka caafimaadkana wax dhimaal weyn u keenay. Midda labaad, isbitaalka Gaarisa County oo loo naqaano PGH waxaa kalay dowladda dhexday dhexe u soo dirtay lacag caddadeeda ay dhan tahay 50 milyan oo loogu talagalay inay haweenka ku umulaan maternity-ga lagu daryeelo. Lacagtii 50 milyan ahayd waxaa isbitaalka ka soo gaartay 5 milyan kelix. Lacag 45 milyan oo loogu talagalay daryeelka hooyooyinka isbitaalka ku umulayeen iyadana waa la leexsaday, waxaana leexsatay dowladda Gaarisa County Government. Waxaa saddexaysaa, dowladda Gaarisa County, khaasatan dhanka maaragta caafimaadka, waxay helaan deeq gargaar oo lacaga oo ka socoto deeq bixiyaasha. Hay'adda shirkadda hay'adda la dhaho Danida, sanad dowladeedka 2015-ka ilaa 2016-ka waxay dowladda deeq u soo fidisay lacag 17 milyan dhan oo loogu talagalay daryeelka caafimaadka inay wax ka geysato. Waxaa kale oo lacag deeqa soo direen bangiga adduun weynaha oo la dhaho World Bank. World Bankna wuxuu soo diray lacag 15 milyan ah oo deeqe oo loogu talagalay daryeelka caafimaadka inay wax looga qabto. Lacagtaa egin isku jimcino waa 32 milyan. Sanadki sanad dowladeedkii waa dhammaaday, 32-dii milyanna ma soo gaarin goobaha daryeelka caafimaadka oo isbitaallada. Sidaa aawadeed lacagta egin isku jimcino 293 milyan oo loogu talagalay daryeelka caafimaadka inay wax looga geysto oo dowladda dhexe soo dirtay iyo deeqbixiyaasha waa la leexsaday.
Meelay ku surantaho lama ogo. Waana ogtihiin daryeelka caafimaadka siduu u liito. Waxaa daryeelka caafimaadka isbitaallada Gaarisa County aad u liixda. Lacagihii la rabay inay howlo looga qabtona dowladdaa leexsanaysaa. Waa nasiib darro. Waxaan u baaqaynaa dowladda Gaarisa County uu hogaaminaya Mudane Nadiif Jaamac. Waxaan leenahay, annaga haddiin mas-uuliyiin naho oo members of county assembly aan naho, waxyaalahan ma fiirsani karno. Waxaan doonaynaa dowladdiisa sidii degdeg ah inay lacagahaas oo dowladda dhexe soo bixisay iyo deeqbixiyaasha inay isbitaallada ku gargaaraan, isbitaalladana adeeg wanaagsan oo laga helo, daawooyin laga helo, adeeg wanaagsanna laga helo.
Axmed Aadan waa wasiirka maaliyadda ee dowladda Gaarisa, waxa uuna wax kama jiraan ku tilmaamay eedeynta ay xubnaha baarlamaanka deegaanka u jeediyeen dowladda Gaarisa County.
Waxaan baabiine boorka ku aasnay baafinayaan. Waxaan baabiine boorka ku aasnay baafinayaan. Maxay ahayd? Maxay ahayd? Maxay ahayd ballanteenu? Maxay ahayd? Maxay ahayd ballanteenu? Maxay ahayd?
But you know, this, I'm surprised to hear, you know, some 25 members of the county assembly called you yesterday, and they say this amount of money is missing. First, this is the end of the financial year. How come they have realized that 160 is missing when the financial year is ending next week? Secondly, how did they come to this figure? Because as far as we are concerned, this is a lump sum figure that comes through the CRA, and then it is itemized in our budget. For instance, salary is there. Have they counted how much we paid for the salary? Have they counted how much we paid for the development? They only told you we have released 144 million cash to the department. So they have not put all into account. We are saying there's no single money which is missing from health department. Actually, we are topping up. We have topped up this department more than any other department. Our referral hospital is one of the best. It's working. Our ambulance service is working. Our drug supply has been an excellent. All that because the treasury is withstanding the Department of Health generally and especially our referral hospital. We are managing it very well, and we have never had any official complaint, any official complaint from the department whatsoever. As regarding the Danida and the free maternity, we have money in the account, in the CBK account, that have not been used. And for Danida, they have not, you know, fulfilled the conditions of the grant, which is that they must have been using IFMIS system. And that's one of the reasons why that money has not been released. But
Inta aan ku guda jirnay diyaarinta dokumentarigan, waxaan sida oo kale la kulanay madax xafiiseedka qasnajiga dowladda Gaarisa si uu sharaxaad dheeri ah nooga siiyo Lacagaha ay sheegeen xubnaha golaha deegaanka dowladda Gaarisa in ay maqan tahay malaayiin lacag ah, waxa uuna Maxamed Xuseen qeexay qaabka iyo halka ay ku baxeen lacagahaasi.
Walaal eedla iyo cadowga kala aragnaaye, ebow mahada. Ujeedadeenna un kaleeto ugama cabsane, ebow mahada. Walaal eedla iyo cadowga kala aragnaaye, ebow mahada. Ujeedadeenna un kaleeto ugama cabsane, ebow mahada. Baryadiyo amaahda kaajoonayey, allamadane istajiidnayey. Baryadiyo amaahda istajiidnayey, allamadane kaajoonayey.
Ummad walaala madax arrimisa shaqaala ordi.
Allaylehele ebow mahada.
Ummad walaala madax arrimisa shaqaala ordi.
It is very unfortunate that the County Treasury Office has not received the complaint, especially from the County Assembly. I think the procedure will have been that the Assembly writes to the County Treasury to explain whether those money has been released to the departments or not. We also expected a letter from the Department of Health asking for the information regarding these monies. I would like to go straight to the level 5 hospital. It is true that the revenue allocation budget for 2015-2016 level 5 hospital amount was 360 million. Out of the 360 million, Garissa County Treasury sends 12 million per month directly to the account of PGH. That's in a year, it is 12 million multiplied by 12 months. In a year, they receive 144 million from the County Treasury of Garissa through PGH, through our county referral hospital account. Out of the 360, what's remains is 116. The 116, the County Treasury of Garissa pays the salaries of Garissa County Referral Hospital. The 12 million is only meant for operation and maintenance. That is like maintenance of motor vehicles, paying allowances of the doctors, nurses, and all the other staff who are maybe sent for official duty.
Electricity.
Electricity, water bill, All the utilities.
All the utilities.
The 12 million is only meant for that. PGH has a staff of 300, on close to 324 staff. The 116 million has gone to the payment of salaries for the staff.
Gaadiidka gurmadka degdega ah waa mid lafdhabar u ah bulshada xoolo dhaqatada ah ee ka fog magaalooyinka iyo weliba kuwa ku sugan gudaha magaalada. Dowladda Garissa County waxa ay Laanqeyrta Cas ee dowladani Kenya kasoo kireysatay lix ka mid ah gaadiidka gurmadka degdega ee loo yaqaano ambalaasta. Soo kireynta gaadiidkaasi waxa uu ku mutaystay madaxweynaha dowladda Garissa County iyo lix ka mid ah shaqaalihiisa in loo maxkamadeeyo. Waaxda ka hortagga musuqmaasuqa dalkani Kenya ee Anti Corruption ayaa maxkamad la tiigsatay madaxweynaha iyo lix ka mid ah shaqaalaha xafiisyada caafimaadka, waxa ayna ku soo eedeeyeen in ay wadiiqa khaldani u mareen maareynta lacagihii lagu soo kireeyey gaadiidkan. Madaxweynaha dowladda Garissa County oo kasoo hormuuqday maxkamadda sare ee gobolkani Waqooyi Bari Kenya ayaa sheegay in ay arrintani tahay mid siyaasad ku leh, waxa uuna qeexay inay arrintani tahay mid looga leeyahay in wax lagu yeeleeyo sumcadiisa.
Ninka.
Inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo, inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo, dad bay meeli bugtaa, bugtaa, dad bay meeli bugtaa, bugtaa, dad.
Waxa weeyaan kolleyba hadda waad la socotiin, maxkamaddii maanta way dhacday oo ahayd inaan bilaawno keeska NATO oo afka Ingiriiska lagu aqaano plea takingki. Waa dhamaynay. Intaa unbaa un la rabay in macnaha aniga aan court soo dhex istaago. Waana samaynay. Nus saacna muusan qaadanin, xataa nus saac muu qaadanin. Haddana keeskii waa bilownay. Marka qofkii intaas inuu ku raaxaysto doonayay hadda waa u samaynay, laakiin keeska ma yahay kees wax lagu gaarayo. Taas kolleyba maxkamaddan ka war sugaynaa. Laakiin waxaan shaki aan ku jirin ninkii u maleeyey in muxuu ahaa gawaariya ambulance ah oo la soo kireeyey oo si wanaagsan lagu soo kireeyey oo dadka u khidmadeen hayaan oo meel kasta countiga joogaan oo hooyooyinka maaragtay oo maaragtay umulaha iyo waxay jiraan maaragtay qaadi hayaan, ninkii asaga ka dhigan haya sabab uu siyaasa ku galo, kaa waxaan leenahay taas siyaasa kuma gaaraysid. Siyaasa ni debe, siyaasadda waa kura weeyaan iyo dadku jecel oo ku dooranayiin. Ma aha in maxkamad iyo fitina wax la abuuro wax beenbeen ah. Marka muxuu ahaa, haddii keeska la rabo in siyaasad lagu galo, waxaan dadka waxaan u sheegaynaa nimanka waxaan wateen oo la garanayo waxay yihiin, muxuu ahaa, waxaan kan meel laguma gaarayo. Siyaasaddana way noo dambaysaa, waa isku imaanaynaa. Siyaasana mbele kule. Marka taa intaasaan oga baxaya.
Qaataan.
Laga yaabo in xilliga doorashada la gaarsiiyo, saasna doorashada uga haro.
Ma door Kenya maxkamad lagu saaray iska dhaaf, hataa haddii lagu xukumo oo dembi lagugu hela, yacni laguma diidi kara inaad doorasho u istaagtid. Adigoo dembi lagugu xiray, appeal hadduu ku socdo, doorashada waa ka qayb geli kartaa. Kabacdi ruux hadduu u malaynaya yani doorashadana way ka celinaysaa gabanaha, waa si xun ay u akhriyeen sharciga.
Maxay tahay fariinta dadweynaha ku dirayso?
Fariinta annaka saan sheegnaba waa iska arrintan waa maslaxada un ha laga taliya, wax buuq iyo dagaal yaana dhicin. Waa arrin iska sahlan, maxkamaday taallaa, maxkamadana lagu dhammayna insha Allah.
Tell us in English, please.
Daawadayaal, waxaanu intaasi kusoo afmeeraynaa dokumentarigii aan ugu magac daray Gaarisa County ma dowlad musuq maasuq mise dowlad waxqabad? Waxaana barnaamijkan idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdirashiid Cabdulaahi Axmed Dhanaane. Taniyo intayna ku kulmi doono barnaamij caynkan oo.